Muhiimadda waxaa nagala hadlaysaa muhiimadda dhib kugu dhacay, wixii laguu sameeyey, muhiimadda soo koob si dadku ugu caajisan. Ha hadal kooban oo ku saabsan nolosha, waxa dhib ku haysta iyo waxa xalkaaga yahay iyo waxa u timid halkaan, sababta halkaa u timid. Saddexdaas qodob: wixii kugu dhacay, waxaa sababta halkaa u timid, labadaas nooga sheekay.
Bismillah. Daahir walaal, aad baad mahadsan tahay. Ilaahay raajisaa siiyo. Yacni qofka marka hadalka kaa dhegeysanaya waa qofka xushmeyn la mid tahay. Abti, aad baad mahadsan tahay.
Adi horta qola maataa marka hore? Qabiilkaaga yaa waay?
Saaq baan ahay.
Isaaq yaa ka taa?
Sacad Muuse Axmed Cabdalla.
Axmed Cabdil, makugu wallaahi, makugu bilaahi, makugu tallaahi, waxaad noo sheegaysa run yihiin haysato barqaac iyo yah.
Haa wallaahi Wallaahi alcadiim, ilmo yar baan dhalay, waatan mayga waaye.
Maya, waa inaad dhaarataa. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi inaad dhahdo wey waxaad noo sheegayso.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi.
Waa igu tallaahi dheh.
Waa igu tallaahi.
Inay run yihiin, inay run yihiin waxaa idiin sheegayo.
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi. Waxaan idin sheegaya inay run yihiin, aan been ahayn.
Haye, soco, soco.
Daahir, oo maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday, anigoo marka hore yaraantayda rajaanimaan kusoo koray. Intii aan iska caafimaadka qabay waxaan u shaqaysan jiray awlaadeyda. Intaanan tahriibin ka hor bacal waxaan u shaqaysan jiray awlaadeyda. Awlaadeyda saan ugu shaqaysanay maalmaha kamid 2020, 2017-kii, 2017-kii nin baan guursanay. Ninkii muddo yar baan isqabnay. Kabacdi haddana waxaan jeclaystay, intii kadib waxaan jeclaystay inaan wadanka ka baxo oon maxaa dhahdaye iska aan tahriibo, saan awlaadeydana kusoo shaqaysto, aan waalidkayga, nafteyda iyo awlaadeydaba aan wax ugu taro. Kadib meel kale baan tahriibin, waxaan tahriibay xaggan Eeshiyaan tahriibay. Halkan aan ka baxay, waxaan tagay Boosaaso, Boosaasaan kasii baxay, Yemen baan tagay. Calaa kulli xaal waxaan doonayay inaan Sacuudi Carabiya u baxo, Ilaahay iimuusan qadarin. Laakiin markaan joogay waxoogaa adu muddo dhowr bilooda markaan joogay, magafayaashan lagu dego, qolo waxaa jirta lagu dego magafayaala jirta. Inamadii magafayaasha mid ahaan mid ka mid ah ayaa anigu i jeclaaday. Kabacdi aniga markuu jeclaaday wuxuu yiri, "Walaa Filsanay, aan ku guursado."
Kow.
Kabacdi waxaan ku yiri, "Walaal maya, hadafaan usoo baxay, awlaadeydaan usoo baxay inaan u shaqeeyo. Marka hadafkaan usoo baxay baa ii muuqda," baan ku yiri, "walaal, ma rabo," baan ku yiri, "hatan inaan guursado." Haddana mar labaad buu igu soo celiyey, tiraba saddex jeer markii, tiraba afar jeer markuu igu soo celiyey ayaabaan anigana waan ka diiday, waayo awlaadan ka imid iyo inamada hablaha cidii aan yarkii iga yararaa aan ka imid baa ii muuqday iyo xaaladda ay ku sugnaayeen. Kabacdi sidii markii ahayd farahu iga qaaday, waa yahay buu igu dhahay. Mar walba oo aan ku idhaahdo, "Walaal may, hadafaan leeyahay," "Haye walaalo," buu igu odhan jiray, "waa caadi, hadaad hadaf leedahay, hadafkaaga waad ka gungaari." Kadib maalin maalmaha ka mid ah sidii markaan ahaa, yacni wuu ima diideeyey. Maalin maalmaha ka mid wixii ka dambeeyey wuu ima diideeyey. Markuu ima diideeyey waxaan noqday qof, maxaan idhahdaye, aan miyirkaygu joogin. Hadafkii aan lahaa aan usoo baxay, aan doonayay inaan yacni Sacuudi Carabiya aan kusoo shaqaysto, hadafkayga dhan baa iga yacni iga baaba'ay, oo wixii aan ku socdo dhan baa iga masaxday. Heer waxaan gaadhay isaga aan daba carar 24-ka saac meesha joogaba aan la taagnaado. Sidii markaan ahaa muddo, maxaa dhahdaye, aduu sidii markuu igu midideeyey oo dee mar walba hadalkiisa xiiseynayay, markuu iga baxana aan yacni aan murugoonay, markuu ila joogana aan yacni hagaagayay, ayuu habeen habeenada ka mid ah qol buu i geeyey. Qolkii markuu i geeyey hablo reer waqooyiga joogay. Hablaha reer waqooyiga wuxuu yiri, "Waa hablihiinii kale." Waayahay baan dhahay, waan iskala fadhiistay. Hablihii markay habeen joogeen way naga tageen. Dabeetna qolkii habeenka ku xiga wuxuu keenay afar wadaad. Afartii wadaad intuuna wadaadada keenin wuxuu ku shiday foox. Foox markuu ku shiday ayuu afar wadaad baa yimid. Afartii wadaad markay yimaadeen anigu waan yaaban oo yaab baa iga soo haray, saas maan u eegaya wadaadadii. Deetana wadaadadii markay soo fadhiistaan bay afar su-aalood bay i weydiiyeen. Afartii su-aalood markay i weydiiyeen waxay igu dhahdeen, afar magacaa bay igu dhahdeen, magacaygu saddex baan sheega. Deetana waxay igu dhahdeen, yacni nin horaa soo martay. Markaa isagaa u sheegay inaan nin hore soo maray, waayo marka horaan wada sheekaysan, dad asxaab meel iska wada joogay baan ahay. Kabacdi baan u sheegay, waxaan ku uri, "Walaalo, haa nin, haa abti baan, haa adeer baan ku nin horaa soo maray." Kabacdi deetana dee badanka dad yani dee dadkeenaas waxay aaminsan yihiin Inaynanta wali la'aan ay mehersamayso. Kabacdi wuxuu yiri waad mehersamaysaa. Waan yaabanahan dhinacan u qaadan garan lahay waxa yacni halkan waxaan maraayo dhan. Kadib su'aashii kale uu weydiiyeen waxay ahayd meherkaaga waa imisa? Dabeetana meherka isagaa kala booday. Yidhi intaas iyo intaas weeyaan. Kabacdi wuxuu yiri ninkan ma ogoshahay? Haa baan waan ogolahay. Waayo waxaa laiga joojiyey kelimada maya oo dhan ayaa laiga joojiyey. Waxaan ku hadlaa waa haa, waxaa ma rabtaa haa, halkaana mari bas yacni bacdi meel aan baxayo.
Markaa aan kaa dhex gala, xagee joogtiin?
Yaman baan joogay.
Yaman baa joogtaa. Marka ninkan aan kuma diidaysanaya maxaa la magaciisa?
Cismaan Kamaaludiin baa la dhahaa.
Yuu yahay asagu Kamaaludiin?
Aniga horta waagii hore ma weydiinin oo markii dambe awlaadda u dhalay ilmaha yar u dhalay ayaan halkan aan yimid caqabada badan ay soo wajaheen baan la hadlan ku waryaahe walaal qoladaada isku kaysoo sheeg. Laakiin wuxuu yiri anu waxaan ahay nin sheeqaale oo lala bogay baan ahay. Laakiin waxaa jirta
Sheeqaa loo bogaan aan ku dhahay. Marka ilaa hadda ninka hooyadiis ma aragta weliga?
May, ma arag.
Malahaas weliga? Hooyadii weliga malahaas?
Hal habeen bii la soo hadashiyey.
Magaceeda ma taqaanaa hooyadiis?
Geniuna la dhaho ma garanaya.
Aabihii malahaas weliga?
May, lama hadal.
Walaalkii malahaas?
May, wiil ay wax isku yihiin adigu meel fog.
Baasaboorkiisa dukumentigiisa ma haysaa?
May, ma hayo.
Hadda xaguu jooga asaga?
Yaman buu joogaa.
Taleefanadiisa haysaa inay kuu soo diray Daahiro.
Okay. Yaman buu joogaa. Daadis mee qiyaasta meeqa waay, meeqa jir waay?
Ilaa iyo aduu dhowr iyo 30 weeyaan.
Okay, meeqaa u dhashay? Meeqa carruur u dhashay?
Hal xaban u dhalay.
Cunuga aw hadda?
Wuu hurdaa.
Adii Hargeysa kaysatay?
Haa, Hargeysaan kaysatay.
See u soo baxday, uga soo baxday Yaman?
Waxaan uga soo baxay markuu ilmo diideeyey sheekada, yacni inaan ku dhamaystirin baad ku fahmaysaa in yar oo xoogaa baa
Haye, uu kuma diiday, haye, soco. Haye.
Afartii wadaad markii halkii igu
Haye, halkaa kasii abiqaad, waa lagu meheriyey.
Haa, afartii wadaad halkii markay igu meheriyeen, yacni way iga tageen. Markay iga tageen intii isoo istaagay wuxuu yiri inaan diid aanba yaal waan ku qabaa. Marka waxaan ku hadlay waan garanba waaye. Way iga tageen afartii wadaad. Guriga kaligii baa jooga, cid islaama meel ma garanay, meel aan u baxa ma garanay, cid qof kale ma garanay, ashahaata ma garanay, af carabi ma garanay, wax meel aan u dhaqaaqa ma jirto. Telefoon yacni ma haysto markaas, bilaa telefoon baan ahay. Kabacdi sidii markaan ahaa ilmahayga yarba iyo calool galay. Anuu halka ku xidhano bacar family haddaan la soo hadlo waan sii socdaa baan ku dhahdaa amba waan soo laabanay, labada eri baan ku dhahdaa waa yacni dhib ayay haysataa, meel baan joogaa, nin baan i guursaday, waxaas dhan kuma idhahda familigayga. Kabacdi sidii markay ahayd ilmahayga yar imkaan haysta iyo calool galay. Markii calool galay aad baan xanuunsaday, xanuun badan baan dareemay. Ilaahay waxaan ku dhahay alxamdulilah, waxaan ilaahay ugu mahadnaqa weeyaan. Aduu markii maxaa dhahday xanuun badan aan dareemay, bir Rabadaan baa soo gashay. Bishii Rabadaan markay soo gashay, bishii Rabadaan dhan waan ducaysanayay, Ilaahay iga saar dhibaatadan, Ilaahay rafaadkan iyo sileecan iga saar, alxamdulilah. Kabacdi markii Rabadaantii dhammaatay, habeenkii caawa Rabadaan kala soo gelisay ayuu wuxuu ii soo iibiyey dhar wada cusub aan dharkii horeba ahayn. Wixii aan haysto
Marka intii ku qabay gurigu muu kuu kareeyey mise meel kale kugu qabay?
Ma qol buu qolkii kareysnaan buu igu ma deganaa, ma la deganaa. Kabacdi sidii markay ahayd ayaabaa bish Rabadaan baa dhamaatay. Habeenkii marka bish Rabadaan dhamaatay, habeenkii u dambeysay dhar wada baro iyo isoo iibiyo wada qashti oon dharkii hore aan meesha ka xidhanaya aan hayn, maadaama aanan guriga ka bixi karaynin ilaa iyo isagoo gacanta iga qabto i dhaqaajiyo mooyaane. Sidii markay ahayd subaxnimadii baa la gaaray. Inanta i badbaadin doontaa ajri xasanaad Allaha ka siiyo oo dabaqa naga sarreysa deganayd ayaa subaxnimadii bay soo martay. Ogtay asalaamu calaykum abaayo, saan kuri calaykum salaam. Inan reer waqooyi maa tahay? Saan kuri haa, reer waqooyi baan ahay. Maxaad noo soo bareedan weyday igu tiro. Laakiin inta in yar markaan wada hadalnay igu tiri salaada ciidda maadan aadin? Saan kuri waan tagayaa meela salaada ciidda. Haya abaayo, naga daba kaale bay igu tiri. Anoo yaabanoo sila talo salaada ciidda saad ku tagi doontaa. Ayaama markaan dharkii xidhay een marin weysiistay waan baxay. Alxamdulilah, dibaddii baan istaago qaadan waaba igu dhacayba. Dibaddii markaan istaago qaadan waa igu dhacay, aan arkayna dibaddii taaganahay, waaba socdaba, waan tallaabsadayba. Aad baan u faraxsanahay, waayo anoo tallaabsanayo od keliga socdaba yacni waxoogaa ma arag. Mar walba waan isla yaabana, waxaa islaa talo dhibtan maxay kugu dhacday? So waxaan iyo haystay dhanba waan garan lahaa. Salaadii ciidan alxamdulilah tagay. Intii oo khudbadda socotay Waan ducaystay, Ilaahayow culayskan iga aday haya iga saar, Ilaahayow dhibkan haya Ilaahayow iga saar, Ilaahayow halkan baan ku ducaystay. Alxamdulilah, Ilaahay waa ii aqbalay. Inantii marka xagga sare ka soo fooq dabaqa sare ka soo degtay ee subaxnimadii ciid mubaarag igu lahayd ayaan arkay iyadoo dhinacayga dambe ku tukanaysa. Maasay ku tiri, "Asalaamu calaykum walaalo." Saan ku dhahay, "Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu walaalo." Bisay ku tiri, "Maxaad kor noogu mooda noo soo bariidan weydadeen maadaama inan rabo qooyi tahay?" Ilaah baa iga yeersiiyey. Waan ku dhegay inantii, waxaan ku walaalo magacaa mise igu tiri Aamina la dhahaa. Saan ku walaa Aaminahay, qof aan u sir sheegan kara walaa ma tahay? Mise igu tiri haa, waayahay. Saan ku walaalo dhibkaay dhibkaasay haystee maxaa sameeya? Mise igu tiri walaalo haddaanu nahay rabo koonfureedka halkan jooga bay igu tiri, badanka iyagu sixirka iyo waxaasay ku dheereeyaan ama lagu sixiro. Waxaan ku wala dhagaygaas aan ka maqla mooyaane weli ma arag baan ku qof la sixiro. Deetana anigoon hadalkii wada dhamaysan buu soo gaadhay, soo iyadoon waxba ii odhan buu soo gaadhay. Kabacdi haa baa ma fiicanta, alxamdulilah, suma wanaagsan waa halkiiba canaatay ku tabaar ee inta reer waqooyiga maxadii bari weyda iyo imika waa iska baro. Iyo waan bartay, waan dhaqaaqnay, xaafadii baan nimid, iyaduna xaafadeeda ba timid. Igama ii hadhina, maalin walba way timaadaa, albaabka igu soo garaacdaa, waxay ku tiraahdaa, "Waqti maxaa jirteen, wax sameynaa, maxaan kugu qabta, maxaan kuga caawin karaa?" Ajar iyo xasanaad Allah ka sii. Mar walba waan duceeyaa. Mar walba sidii ii wadi wadi sheekh ba u tagtay. Sheekha marka u tagtay waxay ku tiri inan Soomaaliyeed oo caynkaa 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 saasa jirta oon guriga ka soo bixi karin, sheekha maxaa sameeya? Deetana wuxuu u soo dhibay salid yaroo noqon oo meelahaas leeg. Kadib salidiiba wuxuu yiri iyo wuxuu ku soo yidhi inanta waxaa ku tiraada afarta baabaco marso. Afarta baabaco markan waxoogaa marsanaaye ayaa alxamdulilah ayaaba ku noqotay. Sheekh wuxuu ku maalinkaa helay, maalinkaad yacni usiraado astiraadid wuu baxay amba fursadaad ku heshid iisoo kaxee ee inanta wax guriga yaalana ha u xidhin, yacni waxaad meeshaada ka soo qaado dhan u soo xidh. Muddaan raadinay, muddo bil ku dhadhowaan raadinay inuu baxo. Maalin baan ugu meel lowdar la yidhaa baan baxaya. Maalinkii baan aad u farxay, inantii baan la hadlan kur walaal wuu baxay. Waxay ku tahay soo hubsaday sug. Way soo hubsatay inuu baxay. Alxamdulilah, way kaxaysay sheekh biigiisi. Sheekha markaan gaadhay samadaasaan ka dhawaaqa, waa qof xanuunsanaysa baan ahaa. Intaana sheekha gaadhin baan qur'aankiisiiba aan aad yacni anoo miyirkayga maankaygaba joogaan aad ugu ooy runtii. Marka dambe sheekha la geeyey, iyada iga sheekeyn doonta xaaladeeda sida noqotay iyo sida isku bedeshay iyo yacni alxamdulilah iyo sida markaan noqday. Kadib sheekha bay iga soo celiso anigoo cabsanayno faraha iyo gacmo lagu hoosaa noo dhididan ama hakadii kaga soo baxa ama muddo dhulkii cirkan oo khakhaayirey. Alxamdulilah. Kabacdi markaan soo noqonay wax kale ima soo siin maadaama aan xaamil ahaa. Wixii soo sii dhir lagu shubanayo caana lagu qasaayo. Kabacdi inantiibaa muddo ila tacaalaysay oo caanihii igu soo darisay oo ii keenaysay mar walba oo caanihii igu soo laaqisay. Markuu saa u baxaba xagga saranta ka eegto jaranjarada xagga sare ayay iisoo laaqisay. Alxamdulilah, waan fududaaday runtii, culayskii baa iga digay, waan farxay. Kulaylkii aanay dhibi jirin basaatiin baa i dhibay. Markii hore haddaan aqalkaas ka dhex fadhiyo kulayl kasta oo dhacay yacni imuu dhibi jirin. Kulaylkii baa dhibay, aqalkii baan xamili waayey, dhulkii baa ii qaadan waayey, waxa laaliy waxaan sameyn garan waayey. Isagii baan dib ugu qaylay oo aryahan kagama fadhiyi karo war. Deetana inantii baan xaggayga sare ku cararay, waxaan ku dhahaa qolka Aaminaan aadaya. Qolka Aamina markaan tagay ayay inantii alxamdulilah si wanaagsan bay soo dhaweysay, way qaabishay. Maalin walba in toddobaadan maalin walba iyada ku cararaa nafmooda, waayo kuleylkii marka hore imuu dhibi jirin, marka dambe uu igu soo baxo wuu dhibaya.
Haye, soco sheekada.
Marka dambe wuu dhibayaa. Kabacdi
Qofka ku soo wacaya iska jar, ka daaya wicitaanka, iga daa wicitaanka ku dhe hadduu ku daawanayo.
Waa soo baxda kadib. Codka muuda ku jirtaa, hadalkaaga muuda ku jirtaa, lagu maqli maayo.
Yaa ku soo wacaya? Ma isagaa ku soo wacaya?
Muur baad ku jirtaa xabiibti, muur baad ka hadlaysaa.
Manaalay, nambarka daara u dir si loo waco saacad.
Waan u diray, waan u diray Daahir, waan u diray.
Waa wacayaa haddee mudaad ku
Hadda may maqashaan?
Haa, waa lagu maqlaa.
Halkaa ku soo noqnoqon weeyaan. Kadib inantiibaa yacni markii inantiida qolkayga ku orday maalin walba, maalin maalinta dambe ii xanaaqo, wuxuu yiri, "Inanta maalin walba maxaa qolkayga ka doonanaysaa? Gurigayga maxaa ka doonanaysaa?"
Heer waxaan gaadhnaa aan isdagaalno. Heer wuxuu gaadhay markii dambe oo gacan ii qaado oo cunaha igu dhigo oo feedh calooshayga iga garaaco, ee laag calooshayga iga dhufto oo layga qabto. Heer markii dambe waxaan gaadhnay oo maxkamadda aabala ishe ee Soomaalida ee Yeman lay geeyo, maxaa la dhahdaa, halkii aan ku dacweyno. Kadib inantina ay dabiib badan iyo juhdi dheer igu bixisay sidii ay yacni iisoo dabiibi lahayd. Alxamdulilah hagajisaasiiyo. Kadib waxaa dhacday sidii markay ahayd maxkamaddii aabala isha ee Soomaalida waxay nagu xukuntay inaan yani dambi dheer iyo de wixii markuu bacdi afkiisa ka qartay dambigiisa, uu yiri waxaas oo dhan waxaan u sameeyey jacayl aan u qabo iyada. Kadib waxaa dhacday, maxaa dhahdaye,
Maxkamaddu may xukuntay?
Waxaa yacni dambigiisa dhan afkuu ka qartay.
Okay.
Wuxuu yiri gabadha waxaan u soo waxaas dhan.
Okay. Kadib Somaliland see ku timid? Somaliland see ku timid?
Xataa Somaliland baan jooga, laakiin markaas Yemen baan joogay. Waxaa jirta
See ku timid marka? See ku timid?
waxaan ku imid markay maxkamadana kala xukuntay, isagii anigana way xukuntay, isagana way xukuntay. Aniga waxay ku xukuntay intaa aan xaamilada ahay, yacni in ilmahayga aan yacni isagoona wixii dhakhtaraan u baahan inuu dhakhtarka geeyo, wixii aan maxaa dhahdaye masaariif aan u baahanayna masaariifta yacni bixiyo ayaabay ay ku kaliftay. Isagana waxay ku tiri maalinkay yacni umusho inantaasi ma odhanayso ma cadaanba ma madooba ma odhanayso, ilmaha halkaasi ku dhigaysa, adna wixii xaq iyo xaquuqa ee maxkamadda kugu ganaaxdo ee kugu xukunto ayaad bixinaysaa baa lagu yiri. Deetana wuxuu yiri waa yahay. Markaan 5 bilood gaadhay ayaan dee waxaan dareemay yacni jacayl hooyanimaan dareemay. Yacni waxaan dareemay inaan maanta ilmahayga halkaa kaga tegi karin, walow inuu noolaan iyo inuu dhiman Allahu aclam aanan ogeyn. Waxaan siri inanay ilmahaaga hooyo la'aan baad ku soo kortay, xanuunkii hooyo la'aan ee tahay oo dhan baan dareemayaa. Deetana waxaan siri inanay aaba lagaga tagana ma arka, sidii ilmahaaga wuxuu doonaba ha kuu noqda iska qaado. Abtiyaan la soo hadlay marka, abtiyaan ku abtiyoy waxaan u baahanay, maxaan idhahdaye, ilmahayga yar inaan abti iskala imaado wadankii, maadaama anigu hooyo la'aan aan ku soo koray oon dhibta hooyo la'aanta waxay tahayna aan dareemi karo. Deetana waayahay buu igu abtiyo, abti nin walba arsaaqadiisa ayuu wataa buu igu abtiyo, ee iska soo kaxayso ilmahaaga yar, wixii lagugu soo kaxaynayana anagaa kuu soo diray buu igu abti. Wixii qofkii ku soo kaxayn lahaa markaa meesha kaasoo saari lahaana anigaa abti kuusoo diray oo kuu qaban qaabin. Sidii abti markii ku qaban qaabiyey, deetana sidii baa laygu soo diray ninkii marka laysoo diray baa laysoo saaray doontii baa Hargeysa laygu keenay. Hargeysaan ku umulay. Hargeysa markaan ku umulay ilaa iyo imika markaan Hargeysa umulay, yacni caqabadihii kama harin, xanuunkii madaxoo igu batay oo yacni markaan in yar kelmad laygu idhaahdaba aantu madaxu aad moodo sid inuu miyirka iga baxay oo iga tagayo. Ilmahayga yaraayo yacni dhinacu ku tirsan yahay iyo dhinacu ka tirsan yahay aan la garanayn, oo dadka qaarkood igu aflagaadaynayaan ay odhanayaan.
Okay, waaya marka waa yahay, waa ku fahmay. Stresskaas waa iska jira, waa sax, waa dhici kartaa taasi. Aan rabaa inaan ku tusiyo. Okay, sug marka aynu haddaba fiirino ninkan kalas, ninkan miya? Okay, ninkan maxaad magaciisa maxaa ku sheegtay? Maxaa la yihahdaa tiri?
Cismaan Kamaaludiin Xaaji Saalax.
Okay, ninkan hooyadii aabihii ma aragtay weligaa? Telefoon ma kula hashay weligaa hooyadii aabihii?
Hal mar baan iyada iyo anoo hurdo habeen soo garaacday, igu tiri hooyo miyaa meel baadiyaa deganahay, Allaha ku xafido, bes wax kale imay dheheen.
Walaalihii ma taqaanaa?
Wiil alla lehay meel fog wax iskaga yihiin baan aqaanaa bes.
Wax meeqa ila lato kuri waa?
Wuu booto badan yahay, wuu been badan yahay, wixii warkiisa lamaba rumaystaba. Kolba qofku ku odhanaya kaas ayla dhashto, qofku kula soo hadlaan wuxuu ku odhanaya ilma adeer fog baanu nahay, ilma adeer maxay baanu nahay, isagoo ku odhanaya waa walaalkayga.
Yaan ka hayo ku yiri sheeqaal, yaan ka hayo ku yiri?
Sheekha reeloo bogay baan ka ahay buu yiri.
Yaa ii ree abtiyo ku yiri?
Intaas maasi weydiinba.
Adiga magacaaga maxay u sheegtay?
Filsan Cabdi Maxamuud.
Isaaq yaan ka ahay igu tiri?
Axmed Cabdalla Sacad Muuse Axmed Cabdalla.
Yaa ku ree abtiya?
Isla reerkayaga.
Isla reerkaaga. Wiilkaaga maxaa la yidhahdaa?
Maxamed baa la dhahaa.
Waayo hadda isaga goormaa kugu dambaysa kusoo waco?
Waxay igu dambeysay bil ka hor bay igu dambeysay.
Meeqoo kuu soo diray?
Waxba.
Lacagoo kuu soo diray goormaa kugu dambaysa oo ku siiyey lacag?
Hal mar buu $20 ii soo diray.
Markan Yaman joogay lacagahayga oo dhan ba isagaa iga cunay. Waa wixii faamiliga oo dhan iisoo dirayeenba dhan isagaa iga cunay.
Isaga muxuu ka shaqeeyaa?
Maama gafihiisii uun.
Dadku tahriibiyaa. Marka isagu ma nin ladanoo lacag haystaa mise waa nin waxba haysan?
Wax dadka uu tahriibiyey mooyane wax kale kuma ogeyn.
Maya, marka gurigiis ku nooleed ma nin lacag haysto wax usoo dhacayaan wax kala dalaalayu ahaa oo iska ladan, mise nin alyoomka maalinta waxba tahriibin aan waxba soo gelayn oo shiidu ahaa?
Nin iska wuxuu ahaa dhexdhexaada.
Adiga Axmed Cabdalla yaa ka tahay?
Raacis maan baan ka ahay.
Yaa ku reebtiya?
Isla xaafadda uun.
Axmed Cabdalla waa Axmed Cabdalle, hooyadaana Axmed Cabdalle yaa ka tahay?
Waa raacis maan, waa isku ilmaadeer uun.
Horay carruur muusoo dhashay?
Maaniga?
Haa. Wiilkana kugu horreeyey?
Haa, wiilkana igu hor.
Gabar uguba ahayd?
Haa.
Meeqa sana is qabtay ninkan Kamaal?
Waxaan isqabnay gebigaba dhowr bilood.
Marka hore lacagtaa ku tahriibaysa yaa ku siiyey?
In aan shaqaystay iyo in faamiliga soo direen.
Marka adigu ma tagtay meel leeda Maxeel?
Maxaa tiri?
Meel leeda Maxeel iyo Axad iyo ma tagtay Al Axad iyo Maxeel iyo ma tagtay meelahaas?
Maxay xeel baad ma tagin meelaha sheegaysa.
Magaalooyin dhaho Darab iyo Al Axad iyo Bish iyo Maxeel iyo ma tagtay meelahaas?
May, intaan tagay waxaa ka mid ah un, inta badankayga waxaan joogay Cadan baan joogay. Hal mar oo aan baxay aduu waxaan tagay xuduudka agteeda, Lowdar iyo meelahaasaan tagay.
Al Axad iyo Darab iyo Bish iyo Maxeel iyo ma tegin miya?
Wallaahi waan socday uun, meel magaceyga aan ku garanayay ma jirto, dhexdaa laiga soo celiyey kan la waday waday waday.
Maqaayad la yidhahdo maka cuntay jirta la yidhahdo meesha Dhigajuun in la yidhahdo maqaayadiis maka cuntay jirta?
Wallaahi Daahiro, waa abti meel aan ka cunteeyey markii hore intii hore oo dhan Basaatiin baan joognay. Basaatiin markaan joognay meelna aan kasoo adeegan jirnay, waan kasoo noqon jirno anigii hablahayga, hablo badan
Maqaayad ka cuntay jirta ma jirtaa?
Ya.
Maqaayad aa ka cuntayso oo Al Axad ku taalla?
Wallaahi maqaaxiyo badankooga ma kala gargaran, waayo Carabi baa ku wada qornaa, waxba kama garan, Carabi ina maan aqaanin.
Xaduudda waxaan ka hadlayaa oo Yaman iyo Sacuudiga.
Sacuudi Carabiya meel baan geeyey, Raqwa miyaa la dhahay, meel magaca baan lala geeyey meeshaas geed hoosteed sabaayad ku samaysanay.
Ninka Mursalo
Kabacdi anigoona gaadhin ba ayay Xuutiyiintuna soo qabteen oo wax nagu soo tuureen Ticis meel la dhahay nagu soo tuureen.
Waaye qolka Naciima lagaa caawiyey?
Haa, mar baa laiga caawiyaa u imaada.
Dukaanka lagu fura aw?
Yaa walaal?
Dukaan maan lagu furin?
Dukaan waa lai furay, intii mafrashii waxaas ayaa iga qaadatay. Alxamdulilah, intii Ilaahay iga soo siiyana waan haystaa iminka.
Meeqaa qolka Naciimo lagaga aruuriyey?
Adugu 1700 oo ah saddex maqantahay 1400.
Waa yarta, 1400 aad u yarta. Marka hadda maxaa u baahnaa leed caawina kaa caawino?
Kow waxaan u baahnaan lahaa horta Daahiro walaal.
Adaa watay ninkaan sheeqaal ma habeen.
Wacdi ninka miyaad wacdi, Dairow?
Teleefonkiisa waa xiran yahay, laa wacay.
Walle telefon xidhan ba, laba telefon bay soo dirtay, labadaba ma xidhan yihiin.
Hal xabaa isu tartaani.
Isug, laba ii soo dirtay aniga.
Haye.
Daaro, maxaa ka ogtahay ninkaa inuusan sheeqaal ahayn? Arrintaas hadda ii soo dhacday.
Maya, Filsanay walaal, horta Filsanay gabadhu qaaliya walaal, ilmaha ma kuwa caafimaad qabaa iminka ilmaha yar mise?
Walaahi ilmaha yar walaal maalmaalina wuu iska xanuustaa, maalmaalina wuu iska fiicay wax.
Laakiin xagga caafimaad ahaan yacni jirkiisa, wixiisa, jismigiisa wuu ku caafimaad qabaa soo maa?
Alxamdulilah, haa walaal.
Aadna waad caafimaad qabtaa hadda wuxuu kaa baa.
Anigoona madaxaas igu daran, madaxii sida waagu Yaman igu soo xanuunay ilaa imika laba erey ma qaadi karo. Ilaahay baa arrin jecel.
Okay, faamigiini iyo dadkiini hadda waad la joogtaa?
May, faamiligayga lama joogo. Faamiligay badankayga waxay igu naceen ilmaha yar bay igu naceen. Ilaahay baa arrin jecel.
Okay, ilmaha yar mise bilood buu jiraa hadda?
Sanad iyo 5 bilood.
Ah, maasha Allah, iska koraya insha Allah. Marka guriga baad ku jirtaa kira mise dad baa ku siiyey mise dad baad la nooshaa mise?
May, waa kiro. Cidna ma bixiso, xataa saaxiibnahay ayaa walahi dad badankooda iga bixin jiray. Marka kasoo qaatay imka intii naceen birinka laga caawiyana anaabaa iska dabara.
Okay, adaa iska shaqaysta.
Anaa iska shaqshaqaysta.
Okay, Allah ku caawiyo insha Allah.
Kalsoon yahay, wuxuu ii sheegay ninkaa inuusan shaqaal ahayn oo uu murursade yahay sida caadiga ah.
Xamaraawiyiintu way been badan yihiin dee. Beenta waa ku dheeraynaa aad markaanu helno ree waqooyi iyo ree.
Haa, Maxamed Daawudow, qof aad loogu kalsoon yahay baa arrintaa ii sheegay hadda isoo wacay inuusan shaqaal ahayn.
Marka waqtigaad isguursateen sugdin?
Waa anigan kuuri afar wadaantuu ii keenay, afar ayuu
Aya waqtigay ahayd imsadii?
2021-kii bay ahayd, bishii koowaad.
Waa 21-kii dhaweyd, okay.
Daahir Diine, ninkan sheeqaalo waa la yaqaanaa, waa la aqooday.
Ninkan waa muqalas caadiya isaga iyo Cabdiweyne.
Muqalas waa la yaqaanaa.
Cabdiweyne la dhahaa iyo isla
Waana la helayaa.
Nin murursadaha shiiqaal sheega maaya.
Maya, kaas kal mursada waa dhigajuun baqaadi wax cun jirta mursada leeyahay.
Waxa imika igu aad walahi yani alxamdulilah, horta ma khaldama, waa ilaah, qof aana khaldamin biniaadanka ma jiro. 24-ka saac ila soo hadlaa, wuxuu ku dhahaa kelmadaha mar walba i cafi bay igu dhaha, walaal i cafi ayaanay, walaal i cafi, i cafi bay igu dhahdaa mar walba. Waayo waa khaldamay, dembi baan kuu geystay, rafaad baan ku mariyay, sidhac baan ku mariyay, iyo cafi, tani waa adduunya, waa laga tagayaa bay ku dhahdaa. Wallahi mar walba ila soo hadlo, in meer baad ii haysaa, dhibaatadan kusoo mariyay, rafaadkayga waan garanayaa, i cafi buu mar walba igu dhahaa. Waxaan ku dhahdaa ma khaldama, waa ilaah, waan ku cafiye, waxba kuma qabo. Ee haddana hooyaan ahay, ee hooyo aan waxba haysan baan ahay.
Imika muu ku furay mise sidii berigii labada sheekh ugu yeedhay buu kuu qabaa?
Me waa layga qaado, isagaan talala hadla lagu yidhi inanta soo sid talaaqdeeda.
Okay, siduu ku dalaaqay markaa?
Guurba ma jirine, guur afduuba uu iska ahaayo iyada raalli.
Haa, guur.
Hore boqol ma TikTok bay hore u timid inantani maanta ka hor.
Haa.
Waa kala leeyahay.
Maalin baan barinkii imaaday.
Ya.
Qolka nicim brinkia laga caawiyey.
Oo maanta maxaad markaa noogu sheegi weyda annaga?
Yani intii igu xanuunka kulaleed qisada ma kaaga sheegay soomaa.
الرقم الذي تتصلون به مغلق حاليا أو قد يكون خارج نطاق التغطية.
Wuu xidhan yahay.
Maya gabadha hadday Daahir
Kaas waa xiran yahay.
Telefoonada xidhan yihiin, labada telefoon.
isla hadleen ay Way cafiday xitaa, maxaa ninka looga raadinayaa? Ay cafisay tiri waa ila soo hadlaa.
Waxaa looga raadinaya ilmihiisiiyo gabadhan uu cadilay dee inuu biishado.
Ninka la wareysanaya isagu codad baan rabaa inaan yaro daaro.
الرقم الذي تتصل به قد يكون مغلقا أو غير متوفر.
Haya. Waayahay. Maya, qolka Nicimo 1700 loogu arushay oo 1400, 1400 qof oo dhibka intaa leeg soo gaaray. Ma gabadha $5,000 kee kuma filna, ma fahamta?
Dhiig joojin degdega.
Waa maxkamaddu waa shaqadaas, waa shaqadeeda. Waxaan rabnaa marka codka ma shidaysaa, Manaali?
Codka shid, Manaale.
Ah, isagu iPad-kaygan messenger ka soo dejinayaa.
Haye.
Ah, shid shid, codka shid, codka shid.
Qofka asoo gabar oo rabta heli kara oo gabar islaama diiday inaan la yaabay. Laakiin xoogaa wuxuu dhaamaa kuwa kufsiga.
Daahir, WhatsAppka maad ka fiirisid labada lambar? Kolley midunba WhatsAppka kule, inkastuu khadku ku xun yahay Yaman. WhatsAppka maad ka eegtid waxaad u wacday toose?
Dibka inuu isqarinayaa laga yaabaa mana daawanayo.
Maya, maxay ahayd WhatsAppka ma ka wacday, Daahiro?
Xidigta messengerkaaga ma kusoo diraa xidigta telefoonka adigu ka daartide?
Dhib ma laha.
iPad-ka soo diray. Okay, messengerkaagan kusoo dirayso.
Daahira, WhatsAppka ka wac.
Telefoonka iyo WhatsAppka labadaba uma shaqaynayaan. Ka maqan yahay.
WhatsAppka ma seef garaysa labadaba?
Haa, waa save garay labadaba.
Haa, khadka xun.
1 iyo 2 aan ku save garaysta.
Marka ma Cadan buu ku nool yahay mise Sanca?
Walaahi marba meel buu tagaa, marba meel buu igala soo hadlay. Waa maanta meel halkaasaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed way rafaadeen, run idin sheega, run horta.
Anigu ma garanaya, laakiin nin maxay la odhan jiray sheekhaasho dadka tahriibin jiray iyo wuu jiray iyo nin ogaadeen iyo nin isaa qaba, saddexdaas iyo nin geriya way jireen. Saa yacni inuu wejigiisa ma garanay, laakiin hablo Yeman jooga waan diri karaa insha Allah, soo ogaan karna.
Maya dhanka Yaman.
Laakiin Daahirow, hadalkaadaa ku watee gabadha waraysigeeda gabadha waa dhegeysanay, laakiin ninkaas anyway ninku kufsi ma geysan, gabadhuna dee wuu xalaalsaday, ilmuhuna waa xalaal. Marka hadda waxaan ku haysan karno ku qabsan karna maxay tahay?
Maxay Daahir dini inanta dee inuu uu
Wax kufsi ay ma geysan. Xataa markaa uu aqalka ku wada jirnay, maalinkaa uu cunahay qabtay oo faarkii ku dhuftay mooyaane, intii kale walaa wax dhibaa kama sheegto. Yacni dhibkaa madiidada igu geysto keliyaata mooyaane, yacni marka iyo markaa uu cunahayo waxa qabtay mooyaane, intii kale hata bacli cuntadayda iyo wax aqalka igu keenayay waxaas dhan waxba kama sheegto. Ilaah baa runtaa nin walba tiisa.
Fiiri gabadha qaabka u hadlaysa adeer. Ninku inuu ceejinta
Abbaay, laakiin markii dambe waad aragtay inaad uur yeelato, maxaa isaga dhaq weyday?
Fiiri, ninka kan wax hadda lagu eedeeyo oo aan ahayn inuu gabadhaas dee torjargareeyey oo uu ceejiyey maahe, wax kaloo dembiyu ninkaa galay ma jiraan.
Walaala dhegeysta walaalo.
Ninkuna gabadha waa xalaala, hadda maxaa lagu haystaa marka lagu qabsanaya?
Waxaa lagu haystaa waxay tahay inuu biishado gabadha, inuu biishado miyaan ahayn?
Sida caadiga. Maya, biishi waa another issue, waa taas waa la geli karaa.
Khalaas, isagii baa loo yeedhaya inuu biishado gabadhan. Gabadhan u dakhalka uu ku dee maxay ahayd tay madiidaystay inuu biishado miyaan ahayn? Ma ilmo kuu dhashay, ilmo kuu dhashay daar diiday, ilmo kuu dhashay 20 doolar lagu diraa la aragtaa $20 buu ku diray ilmo u dhashay.
Maya, anigu kiiska waxaan moodayay markii aad keenayseen kiis adag baan moodayay oo dee gabadha
Wallaahi waxa dhacday mataqaanaa, waxa dhacday madaxa aad ii xanuuni jiray. Madaxa markuu aad ii xanuuni jiray, guri walba aan leeyahay xaafadeeda waan gargaraacay.
Oo Hargeysa dhexdeeda ah. Marka dhib ma laha, waa laga gudbaya kuu kale.
Karaamaa ku dhacday, maskaxiyan ay u dhibaatootay yacni allahu akbar.
Hadda gabadhan markaan dhegeysanay qisadeeda, waa gabdhaha ugu dhibka yar Yaban, dhibka ay soo arkaan dadka Yaban taga aaday dhibaato badan u arkaan.
Daahir diiniyo shacabku way kaa mudaharaadeen abti waa yaa.
Aniga shacabka mudaaraadkooda anaa ka awood badane, kulligood mud baan saaraya haddaan doone.
Gacmaha ma daalayaan wallaahi, gacmaha xataa ma daalayaan.
Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkaas walaalkeena dariiq fiican buu maray, gabadha waa mehersaday sida caadiga ah.
Waxa dhacday afku dhegeyso. Hargeysa markaan madaxa aad ii
Meher kaa carari ma naag ba madiida lagu mehersadaa ku diiday?
Dida gabar qurxoon oo dhan baa lagu sameeyaa, ama ninkaa keliya lagu eedeyn karaa.
Subxaan Allah, xasbiya Qofka haddaad wax ku
Anigaba waa samayn lahaa. Naag qurux badan oo sharaf badan hadday iskayn
Xidigtay bal messengerka eeg, codadkan kuu soo diray messengerka eeg.
diidiisi baad qabtaa qofka ma og tahay? Qaali armaad idaacado kala gashay, xidiguhu way badan yihiin oo magacayga laga sameeyo.
Maya, casal baan ku soo diray walaal casal.
Ah, okay.
Waxaan anigu kuugu dari lahaa walaashay halkaa fadhiday ay horta idin salaamaya. Anigu Daahir Diini baan ku raacsanahay. Kolley ninka weli waa kula soo xidhiidhaa, haddii ku idhaa isaamaxa waa ilmahaga aabihii. Daahir inta ka warsugayo, inta isagana laga war inta isagana laga war sugayo Daahirna
Ku soco inaad
Weli ma soo gaadhin wejigii.
uu la hadlayo lala xidhiidhayo, aynu eegno markaa bal halkii ku dambayso walaalo.
Maya. Dhegeyso walaalo quraxa, walaashay dhegeyso.
Haye.
Biniaadamku wuu khaldamaa, ma khaldamo waa ilaah.
Imika muu biishado hadduu qaldamay?
Dhammaanteen waan wada khaldanaa, qof ana khaldamin ma jirto, qof aan khaldamin ma jirto. Maanta hooyaan ahay, qof aan ku tiirsada ma haysto, walaal aan ku tiirsada ma haysto, habarar aan ku tiirsada ma haysto, inta aan ku tiirsada ma haysto.
Inuu ilmihiisi markaa ka warhayo miyaanu ahayn?
Don't worry, ha ooyin, waa lagu dhaqaalaynayaa, ninkaasna maxkamadda waa la keenayaa, xaqaaga iyo xuquuqdaadana waa helaysaa. Taa waa another issue. Laakiin ninkaan nin walaalkaa Soomaaliya ku jeclaaday buu ahaa, nin wuxuu ahaa dee si xalaala, dariiq xalaala maray, wax kaloo qaladoo loogu haya ma jirto inuu ku torjargareeyo maaha.
Maxaa dhihin dee Daahir imika muxuu ka rabtaa hadhin? Waxaa laga rabaa gabadhan isaga ayaa maxay haytay xanuunkan madaxan iyo waxan iyo dhibaateeyey, ilmahana isaga u dhashay, inuu biishado yaa laga rabaa dee.
Xidigtahay tan kale cunsuriyad bay inantu ka sheeganaysaa, ilmo aan aabbahood la garanaynin bay wadaa oo waca lamid ah.
Ma soo gaarin xidigtahay.
Fahantay? Ilmo
Ima soo gaadhin waa idaacado kale ku dirtay.
Isug balaan ka dega meeshan ka dega.
Hay khadkaaga malaha xun.
Caruur aan la garanaynin bay wadaa aabbihii dhalay.
Maxamed Daa'uudow, cunsuriyaddu say uga hartaa dakax shiiqaal ma soo dejinaa gabadha, ma soo rarnaa?
Muhiim ma ah, ma way ku dhacday dhibaatada hadda madax xanuunka u keeni karta. Eeg, yacni cunsuriyad, caruur aan aabbahood aan la garanaynin amaad haddaad wadood kunooshaha waqooyi.
Maxamed Daawud, imika anay kan waalidkaygii lay weydiisan ama reerkaygii lagu weydiisan, anigoo ilmo iska walwaalaya markaan geeyana waan xanuunsanin baa san ee gale boo cidkaas daqaysa mala jaar baad leedin, daris baad leedin, dad baad la dhalatay, reerkiinii oo dhan meelaad ka keentay, meelaad ku wax samaysay, cidna warkaama haysa. Marka cusuriyad badan waad kala kulmaysaa dariskiin iyo xaafadiin iyo waalidkaaga ugu horeeya.
Maxamed Daawudow, ilmahaas ha u magac xumayn, ilmaha xalaal bay ku dhasheen, waa ilma xalaala, aabahoodna waa la yaqaanaa. Maxamed Daawud, khaladka joojinaya.
Anugu xaaraan weeye ma oran abti, ma oran xaaraan weeye, laakiin waqooyi waxaa ka jirta inanta waa la dhiibaa masaafo, xataa sida koonfurta kama jirto. Yacni waa in la garanayo gabadhu ilmo caruurta ninkii ka dhalay oo ay meeshii ka keentay, waana lagu cunsuriyeynayaa oo waa lagu afkeedayna ka sheegtay, waxay tiri dhibaataan la noolahay oo yacni canugaa laygu
Aaw Suldaan Manaal, aaw Manaal soo qabta.
Manaal codadkii bay iyay soo diraysaa
Ah.
codadkii bay soo diraysaa codadkii.
Soo dirtee meesha qofka ka saaran.
Wallahi gabdhihii Soomaaliyeed horta aniga mid ayuun sheega ogaaday, gabdhihii Soomaaliyeed meel kastay joogaan ku dhiban yihiin.
Haa, kaalay wajibiin codadki halo waad iisoo qortay, cod imaad soo dirin wajibiin.
Wajibin yaa la dhahaa.
Manaalaa la dhahaa.
Suldaamad.
Hooyada dhib walaa hooyada.
Wajibiya intaasay ag joogto ma yaqaano Daahir.
Maxkamadan aadan waxay tiri dadkan ku looyaradan aadan magacoo garanin daaroodna iska daa. Soo dir wajibiin, way soo gaadhay, hadda waan arkay ciwaankaaga.
Fiyooro soo tuura dhe wajibiin.
Wajibin caadi malaa qoftada ugu walaa laabtoodkaas. Waana daacada ugu wajibin, waa fiiriyey.
Absolutely, waa daacad weeyaan.
Hadday aragto wax dulmi waa qaylinaya.
Emotionalka ku badan.
Waa daacad, waa daacad weeyaan.
Abbaa maku soo rarnaa wiilkaaga meel ulaan dheere ka yaa maku keenaa?
Jazakallah khayr walaa.
Inaad biishataan baa ka horeysa inaad soo rartaan.
Qaar gabdhahan way baabi'een, gabdhaha dhan waa la wada dulmay, raggaa dulmay, waa ka dhaansanayaan, waa ka dhaansanayaan, waa gabdhihii waa laga waratay.
Way ka tegayaan haa.
Qaar gabdhuhu Soomaaliyeed hadday warrami lahaayeen adduunyada rogmi lahaydba.
Haa wallah.
Gabdhaha Soomaaliyeed qolo kale oo saa gabdhaha yeesho ma jirto.
Inanta ka warraysida inanta walaal wixii dhib ay qabtay soo naga kala hadalnay.
Waxaa la leeyahay naag baa tahay, maxaa la hadlay, aamus bay leeyihin, naaya aamus baa la leeyahay naaga moogta. Laakiin gabdhuhu war way hayaan, gabdhuhu akhbaar bay hayaan. Wax naag kasta way qoslaysaa maaragta intay soo duubta video leedahay habaar laygu kari waa laandheeranimo aniga ii daa.
Taasaa ugu daran.
Cirkaa ii jira cabaar calaa kulli xaal haddeer dhac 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 wax ka jira male. Haddaa aragto naag video isku soo duubayso burbalay weyna haysta, wax ka jira male, wax ka jira male, stressaa haysta.
War dhiga hadalka iga daa Daahiro.
Digta miya?
Abti, ma maqlaysaa?
Ha.
Abti, walaahi waxaan gaadhay heer aan isku dhufto, inaan isku dhufto wax yar aan u jirsadaan gaadhay. Ehelkayga qof walba waan ku cararay. Waxaan idhi waxaan hay hooyo xanuunsanaysa baan ahaa. Mararka qaar marka ilmaha yar wax laga sheego amba aniga wax laga sheego meel baan ku dhici jiray. Ogaa deetana waxa laiguna joogaa ogaa bisku yeelyeelaysaa baa laigu odhan jiray. Alxamdulilah.
Maya, saas waaye. Maya, stresska aniga ogaa gabdho badanaa fiiriyey oo soo gala. Hadda nimankiyaa ku biiraba gabdhihii oo isku duubaya hees, ayagoo socdaan hees ku duubayaan. Alala ha.
Kulaylku waa wada gaara hadda.
Guushaada ku tallaabsa.
Laakiin Daahirow, naagii way soo jeesteen. Ninku markuu stress inuu ku sameeyo ay aragto inta soo kabatay raadsanaya, asagana waa ku dhufahe, ma fahantay? Asna waa usoo laabanaya, ma fahantay? Asna asagoo soo stress
Naagtii nin xun aragtay maxay ta ku ciyaar baan odhan lahaanu naaga.
Hadda rag baa nolosha laga riday. Hadda kii oo maxaa la yihahdaa Maxamed Buskud, tii naagta waatay soo bidaartii soo bandhigtay ay sida xun u gashay.
La la la, taasoo kale Daahira waa saqajaamad. Nin ay la noolayd oo nin ay la noolayd oo nolosha la wadaagtay oo Ilaahay hu uga dhigay oo Ilaahay asturaad uga dhigay inay duubto, taasoo kale saqajaamad weeyaan.
Oo xaamilo ah haddana ilmana u haysto.
Ayad weeyaan.
Dhegeysanaya marka Maxamed Buskud marka geedkaas waa gala, waa laga dhaansaday moogtaa. Wax shaqajaana Ilaahay guriga usoo geliyey oo balaayo ah. Markaasi wixii asna lafsi gabadha uu dhibaateeyey, laakiin inoo kasii dartay moogtaa Maxamed Buskud.
Laakiin iska daada isaguba intii uu dhibaateeyey uu dhibay way ka jarato, mar keliya unbay burkada saa uga yar qaaday xataa kamay
Maxamed Buskud markii burkadiisii wixii naloo keenay hees isku soo duublaan dheernimo aniga iidaa dhin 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 dhin.
Booskii gabadha wareejay dhar warwaraaye.
Farxadayday ka xun yihiin, farxadayday ka xun yihiin. Waa saxay anaa farxadda anigaa samaysta, aniga oo soo duubay farxadda Maxamuudku samaysan kara maxay tahay? Meeshaan burukaa timid farxad ma taal.
Meesha cawrad baa lanoo keenay, madaxa cawrada.
Horta nimanki waa shakiyeen markay arkeen madaxa qaadqaadmaayo.
Madaxa cawrada lanoo keenay.
Naagtiyan kaaga warramaya, naagtiyan kaaga warramaya, naagtiyan kaaga warramaya. Mid gabar hanka loofka gabar la yidhaahdo oo abgaala waxay soo commenti garaysay ka haashay bidaartii oo Maxamed Buskud way ku jeejeestay qosol markay naagtiisoo lama rabin inay ku raaxaysato cayda Maxamed Buskud, way xanaaqdiitaa gaaray. Hanka loofay soo bandhigtay faraheeda fiiri, naagota baag baan kula joogaa, maxaa tahay? Naagta weli waa jecel yihiin ninka, waa been. Naagtii xanaaqsana arkay haa, markaasay Ilaahay qurux buu ii dhaliyey, cirkaa laga soo hindhisay xaggaan mar asna wuxuu leeyahay waa kaa Timihiibu intuu wax kusoo xirto wuxuu ka siiyaa sharaf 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 sharaf.
Midda kale daayira waxa kaaga daran, iyadu timo badan bay leedahay, ma ogtahay? Way ugu faanaysaa, timi bay soo qaawisay inuu isagu bidaar leeyahay, ogtahay, ma ogtahay?
War heedhe, dadkaan mujida fiiri, haddii xitaa laga been abuuro asaga ma aha inuu waxaas ka jawaabo. Haddii isaga uu og yahay inay timihiisa aysan fake ahayn, so why the reason oo qofkan usoo jawaaba maxay tahay?
Raggii dumarka isku caqli ay noqdeen hadda.
Yah.
Waa la isla simayaa hadda caqliga.
Ha.
Wuu iska jawaabayaa.
Ar iga tag, ar iga tag, ar iga tag.
TikTok waa lagu waashay wax iska dhicina.
Isagoo waaye habeen dhaweed faar baa lagu soo qabtay isagoo kursi saa ugu sii jeedo oo gadaal dambe koofiyadda ka yar banaanto, bidaar cad nag ah hareeraha unbay.
Waxaas fiiri, aniga haddaan bidaar leeyahay, hadday afku ku jaban yihiin, haddaan futa qaawanahay, maxay anigu maxay ii dhibeen qof dadkaan maxay anigu ii dhibayaan?
Dee isaga kalsooni daraa haysaa.
Maxaa muxuu iska malqalaaqayaa sida naag?
Kalsooni daraa haysa.
Ar waxaa nagaa tag.
Daahir, xataa madaxa dhanna waa iyo wejiga dhan dababaa ku yaala. Wuxuu joog xilligii waxaa u malaynaa oo 91-dii dad ciyaalkii gaajada oo Baay iyo Bakool inuu kamid ahaa.
May, kalsooni daraa ninkaa haysay. Kalma tiraaba naagta uu ka jawaabaya, kalsooni daraa haysay ninkaa naag inta intaasoo dhan aboo macaanowda haysay, ilmo dhashay, kii labaad uurka ugu ninka inay soo duubto Ilaahay mara uga dhigay. Bilaa eedabad weyn hablaha soo ceebaysa, khashiimadu dhashay way ceebaysa.
Oo asiga markuu hurdaa koofida la qaadqaadayo ma dareemayn miyaa?
La qaadqaadayadu maxay tahay? Mayana intaasoo dhan soo may asturaynin, aboo macaanowda may hayn, khashiimad weeyaan.
Duq daalan, duq daalan, duq duqdi daalan.
Timaha Kackacaya.
Daar calas waa duqdi daalan ka sheeg.
Timaha kackacaya jacaylka haaf ka dhigta abaayo.
Ah, waxaasoo kale ceeb weeyaan, ceeb weeyaan. Way ku qaldanayd iyadu. Ninku si walba hadduu kugu xumaynaya inaad la caytantana waa ceeb.
May horta qof guur ah
Inaad iska furtood banaankaa ka marta haa.
Niyow, dadkii ilaahay amarkii dadkii hore ee Soomaalida ahaa dad dunle oo waxay ahaayeen dacaayada iyo dacaayadda iyo u adkaysta.
qof guur inaa ka haysto
Soomaalida hadda joogta waa dad wada ayaga dhan wada boog ah, qofka maba adkaysan kara wax laga sheega. Ha aniga qa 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 qa. War bini aadamta waxba lagaa sheegi, waa lagu caayo, waa lagu garbaash, maxaa la ooyi, maxaa soo balballaqin?
Gabadha waa la caawinaya, gabadha waa la caawinaya ee wejibiin baa imaanaysa walaal, wejibiin baa maansiinta soo dejinaysaa.
Daahiro, dadkii Dadkii hore yaa ogaay hadda internet aysa haysana inay dulqaad lahaayeen iyo taleefanay waayeene, dadka jidadka ka qayli jiraan ayagoo kale xawaaji la taagan.
May daara noo sheega.
Muur iska galowna xaggaa muur iska gal. Inanta magaceeda Filson buu samayn horta mise ayaan?
Kaamaradan iska sii.
Fura kaamara, afkaaga la shidayaa, hal dhegeysta.
Haye haye, muur gala daahra.
Qaalaan ahay oo faqay Cumar aan ahay, ma fahantay? Ma fahantay? Aniga shiila meehi, shiila dhulka aan degno ama dhulka aan beeraheena iyo guryaha aan ka dhisanay iyo meesha aan degannahay, dadkan ku qaaraanka nahay waa gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, Shiidland iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cismaan Kamaaladiin Xaaji Saalax Xaaji Cumar loo bagaanayani Kamaaladiin madaxooda igu cafi walaale. Ani Cismaan Kamaaladiin ilaahay igu cafi walaale. Ilmahaas ilmahayga iyo dartooda igu cafi walaale. Abaayo ayaan Cabdi Maxamuude, ilaahay dartiisa igu cafi walaalay. Waa ku baryaa, ilaahay dartiisa igu cafi abaayo. Abaayo, waa ku baryaa, ilaahay dartiisa igu cafi walaalay. Waa ku baryaa haddaa ilaahay qaant abaayo, sokaaga iyo salaadaada ilaahay ha ka aqbala, ilaahay dartiisa igu cafi walaalay. Wallahi hadalaa ay tagay ma moodin, wallahi hadal inuu iga tagay abaayo. Waa ku baryaa, ilaahay dartiisa igu cafi. Maxamed Cusmaan Kamaaladiin iyo Mudasir Cusmaan Kamaaladiin iyo Aamine Cusmaan Kamaaladiin madaxooda igu cafi walaalay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Laba.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa iyo cafis.
Sug bal sug, saddex baa u dhashay gabadha, sug.
Maya, kuwa kale waa uu dhalow sheegayaa, hal bay u dhashay ayade ee ku soo celi bal abtirsigiisa markuu sheegaya yaan ahayuu wili Faqa Maxamed muxuu wili, Faqa Cumar muxuu dhaha, bal igu soo celi halkaas kow codka ugu horey ku soo celi.
Intaba ma dhammaanay, sug horta markaad dhammaysataan horta sug, ha ku soo celiyo, sug.
Qaalaan ahay oo faqay Cumar aan ahay, ma fahantay? Ma fahantay? Aniga shiila meehi, shiila dhulka aan.
Degno ama dhulka aan beeraheena iyo guryaha aan ka dhisnay iyo meesha aan degannahay, dadkan ku qaaraanka nahay waa gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar, Shiidland iskale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Cismaan Kamaaludiin Xaaji Saalax Xaaji Cumar loo bagaanayani Kamaaludiin madaxooda igu cafi walaale. Ani Cismaan Kamaaludiin ilaahay dartiisa igu cafi walaale. Ilmahaas ilmahayga iyo dartooda igu cafi walaale. Abaay ayaan Cabdi Maxamuude, ilaahay dartiisa igu cafi walaale. Waa ku baryaa, ilaahay dartiisa igu cafi abaayo. Abaayo, waa ku baryaa, ilaahay dartiisa igu cafi walaale. Waa ku baryayaa, haddaa ilaahay taqaantid abaayo, soonkaaga iyo salaadaada ilaahay ha ka aqbala. Ilaahay dartiisa igu cafi walaalay. Wallaahi hadalaa iga tegay, ma moodin wallahi hadal inuu iga tegay. Abaayo, waa ku baryaa, ilaahay dartiisa igu cafi. Maxamed Cusmaan Kamaaludiin iyo Mudasir Cusmaan Kamaaludiin iyo Aamine Cusmaan Kamaaludiin madaxooda igu cafi walaalay. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Ma saddex bay u dhashay inantu?
Sug, sug, sug.
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa saa iyo cafis adin inuu Ilaahay ku cafiyo. Xidid buu ku dhashtay wiilkaaga, kalgaceel iyo wanaag iyo reen buu ku dhashtay. Walaalay, waa ku baryayaa, isku day inaa candhuuftaada aad dib u laqdo. Ilaahay khayr ha ku siiyo, cimrigaagana Ilaahay ha dheereeyo. Codsigaas kale ii fuli, waa ku baryayaa walaalay. Intaas kaleyaan ku weydiinayaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa hooyada hooyooyinkooda, hooyada midda gacanta midigta kitaabka ku qabatay wiilkeeda xustay oo xasuustay inuu Ilaahay kaa dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaasheyga Filsan Cabdi Maxamuud Ismaaciil, subax wanaagsan oo wacan iyo war caafimaadkaaga, jawgaaga ka sheekay oo kuu fiicanahay, bashbash iyo barwaaqo adiga kuu soo heray. Sidee lagu yahay Hargeysa cadey?
Waa kaa intaas weeyaan.
Waayo saddexdan madaxooda lagu cafinayo, bal noo weydiiya gabadha.
Saddexdan oo qofuu ka sheekeynayay waayo Filsane.
Maya, saddexdan caruura waayo.
Cafi buu ku hayaa dembiga uu galay maxay tahay musheego?
Laguma maqlo Filsanay, laguma maqlo qaali.
Anu hal xabun baan u dhalay, Maxamed un baan u dhalay.
Labadan kalena?
Gabadh Sacuudi Carabiya joogta u dhashan jecela.
Marka muxuu leeyahay labada saddexda igu cafi?
Yani awlaadeyda darteed igu cafi buu ka wadaa.
Okay.
Laakiin anigu Maxamed baan u dhalay, Maxamed keliyaad.
Okay.
Wuxuu si dadbanoo wuxuu ugu sheegaa tirada guud ee caruurtiisa, ayadana wuu barayaa, waa dardaaran.
Ah, oo dardaaran miyaa?
Yani caruurtayda darteed, caruurta darteed.
Adiga ma ayaan baa lagu dhahaa mise Filsan baayo?
Filsan yada waa kii waa tirinayaa hadda.
Ayaan la baxay.
Ya xabiibti.
Markaan Yeman joogay baa ayaan la baxay.
Ha, okay, iqaamadaad ku haysatay?
Haa, bitaaqada, bitaaq Soomaalidan ku haysta.
Ha, bidaaqadan jeedaa.
Haa.
Ha, okay, waa sida dadkan qurbahoo kale magaci doona la isku dhiiba. Okay, sax.
Laakiin muxuu Filsanay taleefanada waad noo dhiibtay, waxay taleefano shaqaynaya maahe.
Waxaa dhici karta in xuduudkiisa.
Maxay ahayd wuxuu odhan dee ma aha raqamku taakiid ma uu dhihi lahaa, laakiin hadda wuxuu kuleeyahay wuu xidhan yahay.
Laakiin ninkan sheeqaan maahe, waa jareer soo maha walaal?
Wallaahi.
Sheeganaya sheekhash baan ree bogay baan ahay, loo bogay baan ahay, sow kalne manaal.
Anigu wuxuu iigu yidhi ma aqaan cid kama aqaani, alla ilahay laba wiil oo reerkooga ah ayuu soo siiyay lambarkooga, midna Boosaasu joogay, midna markaasuu joogay ayuu Yeman buu joogay.
Labada wiil lambaradoodii maad haysaa?
Mid baan hayaa.
Midka u dhiib Daahir, Daahir u dhiib.
Kaaba keen.
Aniga iisoo dir, anaa u diraya.
Maya, wajbiin u diryada u diraysa Daahire. Kaaba keen, waxaan odhanaynaa ninka magaciisana u sheegin.
Waxaa kaloo jira mataqaanaa, dembiga uu ka galay ma sheegayo, dembigaasaa kaa galay.
Iyo cafi buu leeyahay, cafi. Cafidaas.
Dembigaasaa kaa galay ninku ma laha. Midda kale ninkan waaba jareer wey. Hadda muu sheega dee waxa uu ka galay ma sheegayo.
Jareerta qaaraanaan la wadaagnaaho yiri, waa meherka uu ku sameeye waaye aysan raalliga ku ahayn, laakiin jareerta qaaraanaan la wadaagaahu dhahay.
Na internet ma jiro dadkan WhatsApp ka wacow ka wacowdahaye yama wala internet ma jiro dadkano isdaalinina. Lambarka tooskaaba dirqi u dhaca.
Ninku nin u duceeya waaye ilmahana.
Akhyaaray, intii aad intay baqan tahay inanta yarta aan idinka faa'iidaysto. Xidigta Jarmalka iyo
Cad. Hadda lambarkii ma isoo dirtay?
Kusoo diray.
Okay.
Hadda intaan idinka maqlaa, qof baa iga soo wacay Yeman. Ninkan waa jareer baa layidhi, shaqaal wuu sheegtaa, maaha shaqaal sida caadiga.
Yo, adu waxaas maxay kaaga dhigta maanta oo dhan? Annagaa ninka naqaano waa la aqooday maantaas oo dhan. Jiruhu ku hay jirirka waxma dhib male, jirirtu waa Soomaali, waa landheer.
Waa joogaan jareerta Soomaali, waa hadduu yahay waa nin Soomaali.
Suleymaan Xasan muxuu yahay? Suleymaan Xasan muxuu yahay?
Ma la garta.
Suleymaan Xasan muxuu yahay? Manale.
Suleymaan baa la dhamaa qana.
Muxuu yahay?
Waa ninka walaalkiisa.
Waa ninka walaalkii bay tiri oo Boosaaso jooga, soo maaha?
Walaalkii ma Hargeysa jooga kana waa kii walaalkii ma waxbay isku yihiin family, waxbay
waxbay isku yihiin. Hargeysa jooga miyaa kani?
Hargeysa jooga, Yemen buu ka yimid.
Okay, kan wacban.
Wala ninka nin duca badan waa nin xunuma eka.
Asalaamu calaykum Suleymaan.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamay. Daar Cali soo weeyey, waa ku soo wacayay. Waxaan rabay gabar ooyeysaa i timid oo isaaqa oo tiri waxaan cunug u dhalay Kamaal.
Halo.
Ha, mi maqlaysaa Suleymaanow?
Cismaan. Cismaan weeye.
Cismaan, Cismaan, mi maqlaysaa?
Yacni ninkan ilmaha u dhalay Cismaan baa la dhahaa, Cismaan.
Salaamaan maqlaysaa?
Haa, ma ku maqlaa.
Gabar baa ii timid oo hadda hadlaysa, waxay tiri in Cismaan Kamaal ayaan ilmo u dhalay. Ma taqaanaa Cismaan Kamaal?
Haa, waa aqaanay.
Cismaan Kamaal ma sheeqaal ba mise waa jareer?
Oo asaga maxuu ku yiri?
Ya?
Muxuu ku yiri asaga?
Sheeqaal baan ahayo weli loo bogaan ku ah.
Asagaa la weydiinaa war.
Ya?
Asagaa la weydiinaa.
Adig maxaa isu tihiin adiga?
Ya.
Adiga yaa horta ku
Ani Daahir Calasow baa la dhahaa, Holland joogaa, Daahir Calasow.
Lambarka intee ka keentay?
Gabadhaana asiisay ee la hadal ee gabadh laado ka soo bax muudkii, la hadal ninka suga iyadoo kula hadlaysay.
Waa Filsan ku dheh, Filsan ku dhaw garanaya.
Filsan ta gabadhaas asiisay. Filsan ma taqaanaa gabadhaas?
Haa, gabadha waa wallahi maalmaha anaa wallahi.
Haa, gabadhaas Filsan asiisay. Marka ninka adiga ilma adeer maa tihiin?
Waxa daran ii sheeg. See wax u jiraan, maxaa jira ii sheeg.
Wax haddana waxaa waaya gabadhii cunug bay haysaa, wiil bay idin haysaa, soo maa?
Sax. Sax.
Wiil bay idin haysaa, waxay tiri way dacdaraysantaa, cunug laguma biilo, way dhibtootay, haye.
Aniga asaga maalin dhexaas waa la hadlay, wuxuu ii sheegay inay isla hadlaan. Waxaan dhahay waa la ahay, ma la hadashahay oo yiri.
Haye.
Lacag waa u soo diray, sidaas oo ii dhahay.
Ha, bal beri waxaa tidhaahdaa gabadhii Daahir Calasow u tagtay, wax lacagana looma dirin.
Daahir isaga weydii kulamaa tahay dheh.
Isagu inuu hal mar $20 soo diray.
$20 hadda ka hor mar u diray ay tiri.
Wallaahi aniga asaga waa weydiiyey, aya xataa waa la hadla, waxaan dhahay misla hadashiin? Haa, marmar waa isla hadlanaya dhahday. Ma fahanti?
Haye.
Kuley anigu wax dhib aan maqlin male, asagana wax ma ii sheegin. Mar walba waa markaa la hadlo waa la hadlaayo, wuxuu dhahay lacag waa u diray, kanaa u sameeyey. Ma fahanti?
Haye.
Marka sida wax u jiraan ilaahay og. Ayadana waa weydiina, waa waca, asagana waa fiina.
Waaye.
Asaga qadkiisana waa adag yahay.
Waxaad ka og tahay sheeg ku dhadaay, maxaad ka og tahay ku dha wax tafaasiira?
Maya, horta ninku adigu ninku qoladiisu sheeqaal ma taasay, sheeqaashii aan haystee ninku ma nin sheeqaal ahaa oo ma sheeqaal ma ah? Taas waa su-aasheeda.
Hooyadiisa sheeqaale.
Hooyadiisa sheeqaal miyaa?
Haa.
Asaga yuu yahay?
Anigu hooyada waa jiraa.
Isaga waa nin shiidle.
Asaga waa shiidle miyaa?
Haa.
Ha, hooyadiisa sheeqaal ah ee asaga waa shiidle. Adigana ma shiidlaa taa?
Haa.
Ma garmagalaaya taa? Adi shiidliyaa ka taa?
Adiga daldalka iska dhaafay, waxaana waa kuu sheegay, khalaas.
Maya, waa in isbarna, waa isbarana. Adigu ma garmagalaa taa? Yaa ka taa sheeqaa, yaa ka taa shiidle?
Maxaa iigu baranay ana?
Ya.
Si caad ma ii soo social media maana hadalkayga dhigi.
Weydii Daar Cala sooma maqashada weligaa?
Inuu yaqaano umalaynaa. Ana Suldaan Cabdi, Suldaan Rashiid aan saaxiiba aa jirna, Suldaan Rashiid iyo Mawlid Macaani iyo Maxamed Taari iyo aan Shiidle saaxiiba ahay nimankaas, ma fahamtay? Ilaa u naxay, suldaanka waa dhintay. Mawlidna waa dhintay, Taari waa nool yahay laakiin.
Inta dhimata Allah u naxariisto. Muhiimadda tahay waa ku sheegay. Ma fahamtay?
Marka calaa xaal jareer weyna tihiin. Shiidle asaga bal biri noola hadal adig.
Asaga waa la hadlaa asaga. Waa wax ma ii sheegin. Ayada naftarkeed waa la hadlaa, waxna ma ii sheegin.
Okay, hay qeyr laa ku siiyay. Hay intaasa kaaro daa Shiidle uu yahay ninku, Shiidle u raacana arrintaas. Waa kaasa.
Maya.
Wallahi Daahir waa qoslaya.
Meeqa jeer
Xamar maneeno maneeno reer Xamar.
Kaadi Daahiro, meeqa jeer baan kuugu celceliyay? Anigu war cad baa ii soo dhacay oo warkaasaan kuu sheegaya baan ku yidhi adigu baa dee kula ordaysa, sheeqaal baa kula ordaysaa.
Cabdi wuu kala bedelay. Cabdi Daahir wuu kala bedelay. Halku isagu Shiidla ka sheegtay buu hooyadina uu ku yiri waa hooyadina uu yiri waa
Shiidle ma taqaan adiga?
Isaguna waa sheekha. Wuu kala bedelay. Filimkan buu kala bedelay.
Hooyo muu Shiidla ka dhigay?
Shiidla maxaa la dhahaa, Daahir?
Shiidle waa jareer.
Jareerta lafka baxda waaye.
Jareerta laandheerayaasha degan Jowhar wey.
Okay. Sanay inanku intaa uu guriga kuga haystay miyuu ku qabay? Ma gaadha markaa? Waa intee in leeg?
Aduu ilaa iyo 5 bilood.
Oo lalaahi qof dhan 5 bilood guriga ku xidhnaa, haye.
Adu bil guri kumaan xidhnay, laakiin afartii bilood oo kale guri baan
Si uu iila dhaqan si fiican uu iila dhaqmaayay tiri, laakiin dhibka
Intaan xaafadda intii gurigaan joogay cuntadaydii waxay si fiican bay u keen, laakiin markii dambe lay dabiibay oona kuleelkii dhibay oo meesha ka baxay oon fududaaday, marka dambe uu igu soo kala jeediyay, si xun buu ila dhaqmay runtii. Yacni maruu dilo iyo de mar uu
Xitaa inay hooyadii shaqaabta umalay ma hadduu Shiidle yahay, inay xitaa hooyadii ta umalay ma.
Haa, Shiidle iska dhala inuu yahaa laga yaabaa.
Laga yaabaa kuwa shiiska dhal sheekhaal way kuwa nin horta baryaan maxay sheekhaal u sheegtaan?
Way sheekhaasha.
Orgo nin laandheeraa wey Shiidle hadduu yahay. Annagaa
Shiidle ayaga gobolka Shabeellada Hoose
Shiidla waa laandheere, ma diidin, laakiin sheekhaal
Shiidle iyo Garmagale, Shiidle iyo
Daahir, Shiidluhu ma joogaan TikToka?
Maya.
Balbalaarkaa dumaashidaa walaal, waa dumaashidaa weeyaan Fartuun Balbalaarka walaal. May maqlayaan Filsan?
Walaalo.
Iyadaa loo yeedhi walaal Fartuun Balbalaar.
Hadda gadaa gabadha ha sii qaracaminin.
Walaal, walaal.
Maxaa qaracana dumaashida?
Idinka iyo Ilaahay baan idin baahanay maanta.
Aad oo weyn saaxiib, aad oo weyn.
Maanta uma baahna nin halkaa Yeman joogo.
May waan ku garab taagana, waan ku garab taagana, waan ku garab taagana sharaftayda.
La hadal nin dumaashigaa soo saaray, la hadal.
Adduunya.
Xasanow, la hadal gabadha, sheekaysta Xasanow.
Daahiro, ii warma, ii warma dhame.
Xasanow, adiga jareer yaa ka tahay? Adiga jareer yaa ka tahay?
Aniniyo jareer waxaan ka ahay nin shambare ah waaye.
Ah, shambara.
Wiilka waa nin walaalkay waaye kowde.
Haye.
Maxaa lagu haystaa marka?
Haye, bal nin gabadha la sheekayso, gabadha la sheekayso.
Marka abaay, ani waxaan leeyahay intee iska hesheen idinka? Hadda habba hasii ahaatee asiga intee lagu helay yaab waaye.
Sheekada ma la socotay Xasanow markii hore walaalo?
Lamuus aan arrin la yaab lan bula.
Maad la socotay markii hore walaalo?
Haa, waa la socday.
Maadan fahmintii halkay iska heleen walaalo?
Marka ani marna waa sii tagay, marna waa soo waa joogi, ma fahanteed marka arrintaasi.
Dhagaa ii fur Xasan.
Waxaan leeyahay marna waa sii baxay, marna waa soo noqonaya, ma fahanteed.
Xasan, may maqli hadda? Khadka caadi ma kuu yahay Xasanow? May maqli walaalo?
Haa, aad u weyn.
Walaalo, maxay tahay gabadha Yaman bay isku guursadeen?
Waa ku maqlaa baay.
Haa, gabadha alla khadkaa kaa cas Xasan, waxba warrami kari mayno, waxba warrami kari mayno Xasan oo khadkaa waa casba.
Maya, maya, caadi waaye, caadi waaye hadda.
Xasan iyo Filsan isudaa ha iswareysteen.
Haye, haye, ma hadda isfahmaya walaal, ma fahmaysa?
Waa isfahmayaanoo dee ilmahayba u haydaa.
Ku soco walaal.
Maya, wiil baa ii haysaa gabadha ii daaya. Marka Daahirow, warya dhammaanteed intii ninkaas laga helaayo oo maxaa rabtaa gabadha oo la qabs oo loo qaban karo?